Way noo bilaabmaysaa dhammaanteedba. Kollay madasha waxaanu eegaynaa sida loo kala mudan yahay iyo sida loo kala wen yahay, hadday aqoon tahay, gelin tahayba, intaba waanu ku daynaa. Kollay oodu waxaa la yidhahdaa siday u kala sarrayso unbaa loo kala guraa. Innaguna waxaanu isku daynaynaa qofba qofkuu ka maqaam sarreeyo inaynu ku soo dhoweyno. Balse laakiin intaa ka hor waxaanu idiin sheegaynaa madashani caawa inay arday fara badani in fara badan u soo baaraandegeen, oy wakhtigooga iyo juhdigooga ay soo geliyeen habeenkani caawa inay dad fara badan ay raaligeliyaan. Madashani caawa ay noqoto mid taariikhdu ay qorto, adiguna aad noqoto qof dhegahana siiya inta ay madashaasi soconayso. Mudane hebel baa la yidhi, murtidii sooraa la yidhi, maskaxdii maalaa la yidhi, muuqaal deganaa la yidhi, runtii maaxdaa la yidhi, oo halyey dhaba baa la yidhi. Alla iyo cise, waa madaxweynaha jaamacadda Horn University. Shacabkaa la siiyo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Madaxweynaha shacabkaa kala caajisina. Habeenkani maaha habeenkii aad shacabka la caajisayseen, waa habeenkii ay tahay inay taariikhdu ini xusto. Qofka xigaanu doonaynaa. Habeen bay ahayd oo aan haldoor joogo, arday aad u degan baan maskaxdiisa sugaayo saadaalinaye. Bulsho yahay, ma aragteen guddoomiye hufaayo, howlaha asteeyo, hili toosan mariyo, hiigsaday halka sare iyo halkuu sayidkii gaadho loo iloobin weeyaan. Alla iyo cisaga, awowgii waa Faarax, aabbihii waa Saleebaan, isna waa Cabdisamed. Magaca miskiinka maaha, Cabdisamed Saleebaan Faarax. Madasha shacabkaa la siiyo, shacabkaa la siiyo. Mahadsan yahay guddoomiyuhu, shacabka lagu sii fadhiisiiyo. Waa habeenkiisii. Way noo sii soconaysaa xafladdu. Qofka xiga, hogaamiyaha dooroo la wada hiloobo la hiigsada ayaa tahay. Hilin dhowr wanaag oo hadalkii ku deeqo aan u goobin weeyaan hilinkiisa hiigsada. Allah iyo cisag, waa dhiinka ardayda, dhiinka arrimaha ardayda. Shacabkaa la siiyo. Waa Cabdi Yoonis Dukaale. Shacabkaa la siiyo, shacabkaa la siiyo. Waa dhiinka ardayda. Iyo dhiirigelintu waa dhankiina caawa. Inigaa dadka dhiirigelinaya, qiimeeyayaasha madashu waa iniga. Kollay caawa wixii taliyo tusaalaha waanu qaadanaynaa, laakiin ha inoo noqoto habeen isaga xisaabtiisa lahaadaa. Wacnayd ee saadaasha fiicneed, hamigeegu dheeraa, marka ficil la sheegana qayrkeed ka muuqdo. Hambaliyo salaam baan hadeed kaaga dhigaynaa. Idinkuna guddoomo, shacabku yaanu kala goyn. Qofka xiga, mar way wacan baa la yidhi, mufakarad dhaba baa la yidhi, maaraysa noloshaa la yidhi, oo muuqaal dumar baa la yidhi. Allah iyo cisag, waa Dhaktar Quman Cabdilaahi Macallin. Shacabkaa la siiyo, ha la soo dhaweyn tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu iniiga mahad celinaynaa sida quruxda iyo qaayaha leh eed noo dhegaysanaysaan, eed xafladda qadarinta iyo xusmaynta aad muujinaysaan ay tahay inaanu kala faa'iidaysanayno. Taasi waxay caddaynaysaa inaannu dhammaanteenba hankeenniyo himilada aanu leenahay ay tahay mid sarraysa, isla markaasina qof kastaaba uu ka faa'iidaysanayo qofka madashani una ka qori doono hadallada ka soo burqanaya bushimihiisa. Daayinkii kuumaa kuugu deeqay sharafoo dadka adi ku haystaa uma baahna deeq kale. Allah iyo cisag, shacabkaa lagu soo dhoweeyo, shacabkaa lagu soo dhoweeyo. Waa Professor Cabdirasaaq Sulaymaan Ibraahim, waa Professor Cabdirasaaq Sulaymaan Ibraahim. Shacab fiican ha lagu soo dhoweeyo. Nolosha maasiisa milicsiga. Allah iyo cisag, waa Asma Qaasim Siciid. Shacab ha lagu soo dhoweeyo Asma Qaasim Siciid. Xiiseega yeelataa haynoog tiinjarkaygow, maskaxdiiyo tusaalaha, tabta iyo isbaankiyo tabta macallin leeyahay rabbi kuu ku rarayow, waxaa tahay tiriigiyo tiigsimaadka noloshiyo taageero buuxo, ardaygii wax tabayaba macallin toosinaayo wax tusaaya baa tahay, maskax toosan baa tahay, tiinjar qaaliyaa tahay, isagoo qoona baa tahay, tabiyaha barbaartow, tabiyaha samaantow, tiigsiga adduunkow, haynoog tiinjarkaygow, waan kugu tisqaadnee, allow furaqa guudda. Waa maslaxa iyo haynoog.